Qofta biniaadanta uu qaljo ma qaldamo, waa Ilaahay. Ilaahay xataa martii qalad laga talo oo qalad la sameeyo wuu cafiyaa. Ilaahay waa Alla cafis badan oo saamax badan, ma fahanteen? Marka idintana sidii maaragtay Ilaahay oo tale, maaragtay Ilaahay horta Ilaahay oo tale maba naqan kartiino. Ilaahay awood iyo naxariis kuma dhamidin, laakiin idintana biniaadan baa tihiin. Biniaadankuna waa qaldamaaye. Walaalayaal, iga raali naqda. Intaas ka badan waxaa idin dhahaa ma aqaana.
Sax waaye, istaahil ma khaldamo, Ilaahay waaye, Ilaahayna qafuur raxiim waaye. Qofaa dembi gelinna ma jiro, kulligeenaba waa dembi waa galnaa, Ilaah unbaa naga cafin karo. Marka maasha Allah, adina si fiicanaa samaysay. Waa ayagana waxaa rajeynayaa inay qaataan raaligelintaas, insha Allah.
Haa.
Ma istaahil, taas waaye. Adiga horta raaligelin waa bixisay maanta, maasha Allah. Marka waxaa waaye khaladaadkas kala wax xun waaye, waxaas mar dambaa kusoo noqon insha Allah. Marka hadlaysa xataa hadalkaa ka fiirso. Waxaa waaye muhiim waaye qofkan ku hadlayo inuu hadal miisaan le ku hadlo. Yani wax kasta adoo xanaaqsan xataa kalaamkaaga xataa xukumee, ma fahamta? Wax khalad oo kaas khaladaad waa dhacaan, laakiin khaladaadkaas waxaa waaye khaladaad yani mar kasta la iska ilaaliyo. Si kastoo u xanaaqsan tahay diinta u gafina bayo, taas aniga kula tali lahaa.
Sax waaye.
Waxaa waaye makhaldamana waa Ilaahay. Adiga qof aa ka khaldamtay mala, Ilaahay ka khaldamtay, diintiisa ka khaldamtay. Marka waxaa waaye Ilaahay cafis weydiiso, intaas la waaye. Salaadan waxaa waaye qofka hadduuna tukan nolosha waxaa waaye waa ku adkaanaysaa. Taasaa run ah mugta. Welwel, stress, waxaas dhan lagu sheegayo waxaa waaye salaad la'aanta waaye. Marka waxaa kugu dhihi lahaa
Iridaha soo xirmayaan dheh.
Ha, albaabkasta kaa xirmaayo, nolosha kugu adkaanaysa. Waxaan ku dhihi lahaa baayo, isdeji, fahamtay? Dadkan ay kaa waalin waxaan oo maxaan ku rahdaa meesha maxaan ku rahdaa commentska dadka waa soo qoray dad badankood waxaa waaye dad nolosha ka dhacsan oo cabsan oo stress hayo, ma fahamtay? Marka waxaan adiga xataa hadday wax soo qoraan khaldan xataa ha u jawaabin, caadi adi waxaa Programka.
Maya. Maya, sax waa boowe, laakiin falowda taala laabanaynaaba ay u dheen, haddana way igala laabteen.
Ha laabtaan abay flowga waxaa waaye horta waxaa waaye dadkan waxaa waaye wax khaldanaa samaysay, saxna way ku yihiin flow kaa la laabtaan. Laakiin haddaa tirahay sorry tiraahday, fahamta, oo khaladka adiga ogtahay inaad khaladka samaysay oo qaratay oo tooba keentay, ma fahamta? Intaas le waaye muhiimadda, ma fahamta?
Ee maya, qaladtii waa qarta, raali ahaa baa dhahay inay iska tee dhaafaan waa soo maa.
Ha, may waxaa waaye you have to own it, Ingiriis dhahan. Waxaa waaye inaa maxaan ku rahdaa, you have to own it, Soomaali maxaa lagu dhahaaya? Inaa maxaan ku rahdaa inaa istaahishid waaye oo soo ceshtid jaceylkii dadkii taageerayaashaada. Marka waxaa waaye waxaa iska soo noqonaya khaladkan waxaa waaye qof kasta waa ka dhacaa adduun. Qof aan khaldamin maba ku noolaba. Qof kasta adduunka waxaa loo sameeyey in khalad la sameeyo oo la toobad keeno oo jidka sax lagu socdo, ma fahamte? Saasa anaga dhan naloo abuura.
Sax waa.
Marka waxaan ku ilaa isdeji abaay, yaa lagaa waalin, noloshaada hore u socoto, fahamte? Waxaa noloshaada mustaqbalkaaga ku mashquul. Waxaan TikTokaa iska baashaal waaye, iska baashaal, iska soo gal gamekaaga, iska cayaar, fahamte? Waxaaga iska tuuro, laakiin kalaamkaaga ku hadlaysa markasta miisaan. Waxaa artaa iska sheegin, waxaa artaa iska samayn, fahamte? Xataa haddaa waxyaalo maxaan ku rahdaa khaladyaal had koor waa kaa dhaceen, fahamte? Taasna waa saxday. Hadda waxaa tiri shumuskaas iyo waxaas waa la iska dhaafay, private ay noqotay. Taasna waa ku maadsantay inaa naga saxday, fahamte? Marka
Dee laakiin aboo, laakiin dadka lamaanaha ma is shumi karaan miya?
Abay, annaga haddaan Soomaalinahay waxaas Waxaan ku dhihi lahaa abaaye, waxaas waxaa waaye wax xun waaye.
Sax.
Haddii waxa Soomaalina hadday ku rahdo waxaan waa xun tahay, run waaye, waa xun tahay, fahamte?
Laakiin meeqa dadoo lamaanaya baa luuqa si public isku shumiyaan?
Abay, adi dadkan shaqo kuma lihid. Adiga waxaa inaad dembigaaga inaad kontrolshid waaye, adiga inaad iskontrolshid waaye, khaladkaaga kontrolshid waaye, ma fahamte? Wax ka qof kala sameeya adiga shaqo kuma lihid. Dadka haddii wax khalad sameynaya, wax ayaga sameynaya, wax xun hadday sameynaya, laguma daydo wax xun, ma fahamte?
Sax.
Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa baay, waxaas wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda kadib iscontrol aan ku dhihi lahaa, ma fahamte?
Laakiin hadda dadkan ayta naftartooda cayga iisoo qoro waan fiiri.
May macno mal dadkan waxaa waaye Ilaahayna waxaa waaye ayaga xataa ujeeda waxay qorayaan dembigooda. Ayaga xataa hadda dembi dhaafay ku tahay. Adiga waxaan maanta dhan ku caynaya, maanta dhan saan ku leeyahay.
Caaya iisoo qoroobaan.
Ha, adiga le dembi dhaaf ku tahay.
Xalay xataa eragaas inaan dhaho oo diintiina wasi inaan dhaho, eragaas inaan dhaho xataa.
Mamika hadda mar dambe ha dhihin abaya, ha kusoo celin. Mar Afkaaga afkaaga ka dhihin.
Dhegeysa. Ayagaa igu qasbay. Ay waay muxuu dhahay, ayataa igu qasba, way cacaayeen, waxay igu dhaheen ayaa dhilo saanaa tahay, shaqaalaa taa bakti, anigaa u shaqeeya, shaqaale miyi. Way caayeen tarbajitin GB.
Baa tahay. Mar walba way caayaan, anina waa xanaaqa, xalay ciile igu dileen.
Istaahil, wax kuu sheegaa.
Sababtooda ay taa lahaa Ilaahay fiiri. Wax walba sababay leeyihiin, wax bilaa sababa ma jiraan oo sabab la'aana ma jiraan. Xalay inaan eragaas dhaho oo diinta u tifo oo aan caayo, dadkaana igu qasbay tomatiga oo waxa soo qurquraa qoraalada xunxun ilaa hadda ay igu wadaan. Markasta naftaasay ii teeneen, ma fahantay? Qofta biniaadantaa ma qurux badno inuu adiga sababtaada uu dembi ku tala, ma qurux badno. Qofta hadduu xataa maaragtay, waxaa qurux badan adiga qofta biniaadanta inaa khayr u sababto, aawaaniso meesha cay uga qori lahayd. Laakiin caaya adiga u qorto inuu inta ku xanaaqo oo hadhow dembi ku tala ama diinta u tifo, adaa sababteeda hadhow adaa lagu weydiin.
May Istaahil, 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 jooji horta. Waxa kasta adiga khaladka saaran.
Dembiga qalada, dembiga qodayga la leeyihiin because fiiri walaal, ila hadal.
May, abay, abay,
Hadday caay lahaayeen, haddayna i caay lahayn, aniga miyaan eragaas dhihi lahay hadalkaas?
May, horta dhigin sheekada. Hadda wixii dhac waa dhaceen, saasna ha u dhigin. Marka waxaa waaye adiga wixii dhac waa dhaceen, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadka adi Soomaaliya abaya, Soomaalina waxaa waaye dadka adduunka ugu dhib badan waaye. Wax kastoo tiraahid, wax kastoo samaysid, waxaa waaye waxay raadinayaan wax oo maxaan ku rahdaa ay kugu xumeeyaan ama kugu dhaliilaan ama fahamta. Marka adiga waxaa waaye inaad adkaysi yeelatid waaye. Adigaa soo doontay, adigaa meeshaas keenay, sooma TikTok qofku meesha TikTok is keenay, adaa is keenay waaye. Marka wixii lagu dhahaya lagu dhahaya, wixii lagu sameynaya lagu sameynaya. Adiga marka waxaa waaye inaa maxaan ku rahdaa inaa adkaysigeeda yeelatid waaye, inaa maxaan ku rahdaa waxaan ay soo qorayaan iyo problemka fiiri, dadaa laga waala TikTok. Hadda adiga waa fiyooda soo maha, okay, waata soo maha. Dadaa inta waxaa loo soo qoray maanta in balaaya lagu akhriyay ay caadi u waasheen, fahamta? Maxamed Daauud ma arki miyaa mid loo heblow kale naaga waa waalan oo Jarmalka kula jooga xataa oo ciyaalka laga qaatay, caadi hidka loo gaarsiiyo. Marka Soomaaliya hidka ku gaarsiinaya abaayo, waxaan ku dhihi lahaa waxaan adiga tartiib, adiga mas-uul iska ah, waxaa dhehaysa adiga mas-uulka ah, fahamta? Qofaa igu qasbay, qof ku qasbay mala inaad diin caysid ama qof ku qasbay inaad wax khalad sheegtid. Wixii waa dhiceen hadda, laakiin hadda ma u noqonayno. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa wax kastoo afkaa kasoo baxa adiga mas-uulka ah, adiga iscontrol, adiga dembiga adiga iskale, fahamta? Dadkan waxaa waaye faari kula durtaagan yihiin maatan, kaamarooyina lagu hayaa, waa ku duubanayaan.
Sax waa.
24 hour adiga dadka waxaa ku jirtaa number one oo faarka lagu hayo, fahamta? Marka is ilaali, wax kastoo samaynaysa is ilaali, ficilkaaga ilaali, hadalkaaga ilaali, fahamta? Xataa saa wax cunaysa ilaali. Marka wax cunaysa xataa kaamara iska leexi.
Haa, mar waxay i duubeen anigoo baastada doole camal u cunaayo oo
Haa, waa ku duubaya.
Dooli ah.
Waa lagu gaadayaa.
Baastada saanaa dhaa saxanta marta anoo dhahayo oo baastada dheerdheer jiidanaya i duubeen. Ciil anigi meel walbaa wareegaa, dad badana xataa daawaday.
Haa, cadaanka xataa daawanaya maa dhex arkaya kuwa cadaan dhahaya maxaa waaye waxaan se wax cunaysiyo ma restaurantka laga saaray iyo.
Maxay dhaheen?
Wallahi kuwa cadaana daawanaya.
Maxay dhaheen?
Clip yaaga la isku soo dhejiyey ay daawanayeen, ay comment ka bixinayeen, reaction.
Maxay dhaheen marka?
Waxay dhaheen qoftan waxaa waaye waa khatar waaye se wax cunayso.
Maa laga saara? Maxay ka wadaan marka? Maxay dhaheen?
Waxay dhaheen makhaayadda midaa wixii makhaayadda sama wax lagu cunaayo waa gaa taqaana gaalada dhaqankooda mugtaa.
Haye.
Wax yariis haddii afkaaga yaala waa xanaaqaya mugta haddii restaurant meesha tahay. Waa iska caadi.
Gaalada horta fiiri, cadaanta maaragtay daacada adduunka u necbiya inaad ku dhuustay jecelyihin intaad ku daaca laheed.
Nayni daacad iyo waxaas qaylada xataa ma jecla. Baad meel restaurant markaa joogto tartiib inaad tahay aad waayo oo maxaan ku rahdaa cuntadaada cuntida hadhow markaa ka qeylinaysa banaankaaga iyo waxaa meelahaas ku qeylinaysa.
Laakiin midaa kuu sheegaa, ayta nafta dadka cadaanta qaarkood ayta way qaaqayliyaan, waayo adiga ay kuu abusayaan.
Ayaga iska wadanka no.
Ayta naftirtooda markay maqaayada ku jiraan way qaqayliyaan, way hadlaan.
Wadankooda.
Aad xoog uma qayliyaan, xoog uma qayliyaan, laakiin tartiibay u hadlaan, laakiin way hadlaan. Adiga marta hadlaysan qaar midaab iska soo booda, ayta dhaman ma aha, laakiin mid hal qofaad soo dhexbaxaa ku aamusina.
Haa, ma ayaga wadankooda laandheeray meesha ka yihiin abaya baash fahno. Adi haddii Kaaraan lagu imaado oo mid kugu qaqeyli, adi waxaa leedahay shab aa leedahay, anaga aamusaa leedahay mugta adee meesha xukuma. Marka waxaa waaye ninkan meeshiisa ugu imaatay, goofkiisa ugu imaatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxaa waaye nidaamka adigaa iska baran doonaa, adiga hadda waa meesha ku cusub tahay.
Wallaahi abo, maya, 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 maya abo, annaga hadda wadanteena Soomaaliya markaan joogo Muqdisho, Turtiyaa maamuli jiray. Turti ma maamuli jirin, laakiin ajaanib badan oo joodo oo Turti waxaasaa arki jiray. Weligay caddaan xataa way joodeen, weligay aamusna ma dhihin, weligeena ma xumeyn, ma darate. Waa la ixtiraamaa wadanteena martay maaytana waa inay rasbatina siiyaan martaa wadantooda joogno, ma darate.
Meesha cunsuriyadda ku baraabay waxaa ma fahamsan. Adi madow aa tahay, muslimnaa tahay, Wadan cunsuri waa cunsuriyaa joogtaa waqti Yurub. Waxay ku neceb yihiin madowgaaga neceb yihiin, xijaabkaaga neceb yihiin, qaxootiyaa tahay, wax kasta oo neceb yihiin ataa mugta haddaa Soomaali tahay. Marka waxaa waaye tartiibtaada meeshaan lagu socdaa, isma waalo.
Nooca.
Muslimkii neceb yihiin, madowgii neceb yihiin, qaxootigii neceb yihiin, ajnabigii neceb yihiin.
Waxaas annagaa iska dhaadhicina. Maxay madow necbiin? Afrikaanta way guursadaan, ma arkin?
Abay, anaa 30 sano ka badan jooga Yurub, abay, anii weydii.
Nimanta Afrikaanta maxaa qaar?
Naagaha cadaanka cunsuri maa, laakiin nimanka cadaanka cunsuri u badan. Naagaha cadaanka markay cunsuri noqdaan, markay duqoobaan cunsuri noqdaan, markay weynaadaan. Markay yaryihiin cunsuri maaha.
Otey, gabdhaha cadaanta oo dhalinyarada cunsuri maaha miyaa?
Cunsuri maaha markay weynaadaan oo madowga intay soo isticmaalaan soo tuuraan, markaas cunsuri noqdaan.
Ah, oo markay duqoobaan isku bedelaan miya cunsuri?
Ah, markay xoogaa ka dhamaato baasha.
Ay duqoobaan, waa yeel noqdaan.
Waayeel noqdaan, markaas cunsuri noqdaan, because ajnabiga maba rabaa mugta. Ajnabiga markii ayaga, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro yihiin lay rabaan, hadhowna ajnabi, naag ajnabi guursanaan. Turkiya haddii yihiin, haddii madow yihiin, haddii wax kale yihiin, fahanta?
Otey, laakiin nimanta cadaanta waay marka cunsurnimada ugu badan yihiin?
Because waddankan imaanay, naagahooda laga qaadaya, wixii shaqooyinka qaadanay, guryahooda qaadanay, baabuurka qurux badanaa wadanaa, dharka qurux badanaa labsanaa, fahanta? Waxaas neceb yihiin ayaga marka.
Laakiin cadaanta qaar fiicanna way ku jiraan ogow.
Waa ku jiraan, of course waa ku jiraan, of course.
Dhammaantood ma wada aha cunsuri.
May, badankood ma xumno, laakiin waxaa waay 50-50 waay.
Hadday dhammaantood cunsuri ahaa lahaayeen, yaaba Yurub ku noolaa lahay iyo Maraykan.
May, 50-50 waay baa, kulligood ma xumo, dad xun iyo dad xun.
Dhammaantood hadday cunsuri ahaa lahaayeen, sidii maaragtay carbaha dabta way diyaaraday saaraan mogta, saasoo kale iyo Turkiga iyo saasoo diyaarad kuu saari lahaayeen madarad. Hadday dhammaantood wada cunsuri yihiin, no, wada cunsuri maaha dhammaan.
Style, annaga hadda waa nala tarxiili rabaa, soo mooga reer Maraykan?
Adi beenta iga dhaafee.
Wallaahi ma maqlin, odaygii madaxweynihii noo ahaa shalay ku dhawaaqe.
Alaabaayo.
Yiri Minnesota dhe, Minnesota.
Haa, gobolkeena hadda ka bilaabanaysaa. Wuxuu yiri Soomaalida way nugu badbateen, uu yiri ciyaalkoodii ee kulligood gangska ka mid noqdeen oo gobolka dhan terrorize gareeyeen. Waa in sida uu dhaqsiyaha badan leh nabadgelyada ah u fidinay wadankoodii, dagaalkii wax ka jira waa kala laabana, ha naga baxaanay taagan yihiin, ma fahante? Odaygii waa shaloon oo ku dhawaaqay. Marka annagaaba hadda tarxiil ku sugan, ma fahante?
Odaygaas, odaygii buurnaamiya horta muxuu nii daba dhigtay odaygaas?
Madaxweynaha weji orange, odayga oranjiga u eg waana dhibe.
Odaygaas marad ku dhaqaaqda Somali, not Polish, not the rapid, not Tiyara, no Polish, no Somali. Odaygan qasal marka dhacay waa ku qoslaane.
Wallaahi saa u dhahdaaba igu daraba saa u keentay.
Odaygii maa soo noqda horta? Madaxweyne soo noqda miyaa? Mar labaadaa la doortay?
Haa, maxaa sanadkan oo soo noqday January sanadkan oo soo noqday, 4 sano nala joogayaa.
Oo idiin dhaarsanayaa marka soo noqda.
Haa, naga istaahile, waa nala soo tarxiili rabaa walaale. Yurub intaa iska imaano waa intaa Soomaaliyana laga ridi lahaa.
Horta adi sharci ma lihid miyaa? Maxaase lagu tarxiila?
Sharcigaa sheegaysa maxay taa? Naga baxaaba nala dhahaba, sharci lahaa amba ha lahaanay. Waxaa marka horeba oo noola fidiye nabadgelyo nala siiyey, ma fahanta?
Sharciga waa niga ceshanayaayo. Sharciga waa niga ceshanayo dhahay.
Haa, waa bixaysiinaana la istaahile. Baasaboorka iyo waxaas filinkaas eeyaa cunay, sharci eeyaa cunay.
Caaliya, adina Maraykan maa joogtaa?
Hi Style, isku gobolan joognaa isleeyahay Muno.
Hadda waxaas waaba run miya?
Gobolka
Waaba bixi rabtiinba hadda.
Haa walaa, shalay wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa. Wuu noo dhaartay, wuxuu dhahay Soomaaliduu dhahay, because gobolkanito sanadkanito ma oged, ma maqashay Soomaalida lacagta badan dhacday?
Haa.
Oo qolooyinka ilmaha xanuunsan iyo waagii COVID ka jiray ilmaha lacag lagu dhiibay dadkan meena Soomaalidu waxay sameeyeen bilyanee xadeen. Waxay taagan yihiin gobolkan waxaa kusoo kordhiseen tuuganimo iyo caruurtiin iyo islaynayso iyo Ilhaan Cumar oo isaga ciirsanayso. So wuxuu dhahay dhammaantiin kuwa sharciyada qaba xataa waa idin naga ceshanaya sharciga.